Tababarkan maanta uga furmay magaalada Cadaado in ka badan 20 suxufi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, kaa oo lagu baranayo tabinta wararka arrimaha bulshada. Suxufiyiinta ka qaybgalaya tababarkani ayaa ka kala yimid magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Goldogob. Xogayaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makraan, oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa sheegay in tababarkani uu ka duwan yahay tababarada kale.
Maanta waxaan isugu imaanay tababar socon doona muddo 3 maalin ah oo loogu talagalay in warbaahinta ama wariyaasha jooga Cadaado iyo kuwa halkan yimidba inay ku bartaan tabinta wararka la xiriira arrimaha bulshada. Muddooyinkii dambe tababarada kala duwan ee la bixinaya inta badan waxay ahaayeen kuwa siyaasadda la xiriira, kuwa ammaanka la xiriira, laakiin tababarkan waxa uu uga duwan yahay tababaradii kale waa tabinta wararka la xiriira arrimaha bulshada. Marka la rabo in bulshada laga soo warramo, bulshadu way dhinacyo badan tahay. Marka dhinacyadaas kala duwan iyo sida looga soo warramo ayaa 3da maalin ee halkan aan joogno lagu baran doonaa. Waxaana tababarkan ka qaybgeli doona wariyaal kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee Galmudug iyo qaar ka mid ah gobolada Puntland. Ujeedada tababarkanna waxay tahay in bulshada, maadaama inta badan saameyn ay ku yeelanayso haddii colaado imaadaan, haddii masiibooyin dabiici ay yimaadaan, sidaas darteed ayaa la rabaa in warbaahinta ay kasoo dhex warramaan gudaha bulshada, gaar ahaan meelaha bulshada ay u baahan tahay in wararka laga tabiyo, oo aan isleenahay waa muhiim bulshada inay hesho xogo rasmi ah oo la xiriira baahiyaha ka jira deegaanada kala duwan. Marka sidaas darteed saas ayay tababarkan dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma usoo qabanqaabisay. Sooma waxay sameyn doontaa dabagal dadka tababarkan qaatay, maadaama tababarkan haddii qofka uu noqdo mid tababarkiisa fiicnaado, tababaro kaleete oo kuwan ka duwan lasii siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin qofka inuu sida tababarada hore iska qaato oo iska baxo suurtagal ma noqon doonto, waa lala soo xiriiri doonaa ilaa waqti dheer, oo waxaan rajaynaynaa in qofka tababarkan qaatay uu ka duwnaan doono tababarada kale.
Maxamuud Cabdi Diirshe, agaasimaha idaacadda Codka Gobolada Dhexe, oo ku hadlay afka suxufiyiinta, ayaa si gaar ah ula dardaarmay suxufiyiinta maanta dalladda Sooma tababarka uga furtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Maanta magaalada Cadaado oo runtii ciwaan muhiim ah ka tarjumaya, isla markaana loo soo qoray dadkii mudnaa runtii oo ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha kuwa madaxa bannaan u baahan. Tababarkan ciwaankiisu yahay ka warramidda wararka la xiriira arrimaha bulshada iyo bini'aadanimada. Runtii tababarkan waa dulucda amaba nuxurka shaqada aan u qabanno bulshada oo ah war ogeysiin iyo in bulshada aanu wargelino. Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa dhowr qodob oo kooban oo ugu horeyso. Marka ugu horeysa, inaad yeelataan ismaqal. Ismaqalka waxaa weeye in waxa la sheegayo oo macallimiintu ay sheegayaan in aad dhagaysataan oo aad si muxuu ahaa miisaan leh ula socotaan oo aad ku dhagaysataan dhaga laab u furan. Runtii Macallin Faarax waa u mahad celinayaa. Macallin Faarax oo ka mid ah dadka muxuu ahaa barnaamijkan bixinaya oo tababarka jeedinaya, waa nin expert ah, khabiir saxaafadeed ah, ka mid ah aniga macallimiinteydii aan ka soo dhaxlay cilmi badan oo maanta i anfacay oo aan ku shaqeeyo. Nafis lafirkeeduna ma sahlana marka la eego xagga cilmiga saxaafadda, runtii iyaduna waxay haysaa cilmi badan. Iyadana waxaa kaloo muhiim ah waxaad barataan inaad dabaqdaan markaad ku laabataan xarumihiina shaqada, inaadnaan wahsan, inaad ka shaqaysaan wixii laydin baray, inaad muxuu ahaa dhaqan gelisaan.
Xogayaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, oo furay tababarka ayaa sheegay in deegaan ahaan ay baahi weyn u qabaan tababarada noocan ah.
Runtii in wariyaashu sida saxdaa oo qaanuunka iyagu siinaayo ay una shaqeeyaan, sida wax badanna ay qabtaan, waxa haddaan annaga maamulnahay aan u baahannahay, wax badanna naga saacidi kara. Dabcan maanta ummaddii dhammeed waxay ku xiran tahay social mediaha. Haddii warbixino hanuunina ama waxyaabahan conflictiga keenaya ka duwan la geeyo, waa wax lagu wacyigeli karo. Hadda waxaan ka sugaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha u tihiin iyo Galmudug iyo Puntlandba, wax badan oo waxtara oo anfacaad lehna inaad kusoo kordhidiin. Hadda trainingkan iyo midkan maanta lain sii hayana waa mid adduun iyo aakhiraba adiga wax kuu tari doona. Qof bini aadama oo laga yaabo xaalado inay haysatana si fiican u tabiisid.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi ayaa soo dhoweeyey tababarka dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ku qabatay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Anaa aada uga mahad celiyo Sooma oo soo agaasintay ama soo qorsheysay tababarkan. Runtii arrimaha bini-aadanimada wax maanta deegaanadeena iyo dalkeena iyo degmooyinkeena dhammaan ay u baahan yihiin, wax badan oo isku xiran oo isku jirana ah in xaqiiqo jirta oo sida runta qofkaas bini-aadamnimadiisa looga warramo.
Tababarka maanta ka furma magaalada Cadaado ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro isdaba joog ah oo muddooyinkii dambe ay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Tababarkani maanta ka furma magaalada Cadaado ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro isdaba joog ah oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ku qabatay qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana tababarkani Sooma ka taageerayay hay'adaha IMS iyo FOYA.